Socdaal dheer oo muddo 2 cisho ah qaatay ayaan ku tagnay xeebaha galbeedka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bullaxaar oo hoos timaada gobolka Saaxil. Waxaana uu socdaalkayagaasi la xidhiidhay amaba daarana wax ka ogaanshaha xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaana aan socdaalkayaga ka bilownay deegaanka Gargaarka oo u muuqday mid gebi ahaanba ay ka guureen reerihii degi jiray deegaankaasi ee reer guuraaga ahaa, iyadoona roobkii aanu helin muddo dheer. Alle ayaa keeni kara roobkee, iyada oo marka aad socoto ilaa 5 kilomitir aad arkayso reer yar oo degan, islamarkaasina ay xoolahoodii abaar daraaddeed u jiiftaameen oo ay ka muuqato diif aad u darani. Geesta kalena aad arkayso dhirtii qoyanaan jirtay oo gebi ahaanba qalashay. Daawadayaal, muuqaaladani waa dhirtii qoyanaan jirtay ee xooluhu daaqi jireen amaba la hadhsan jiray oo isu beddeshay mid uu midabkii ka tegey qurxoonaa ee caleenta lahaa. Waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Bullaxaar oo ka warramaya jiidaha ay xukunto degmadaasi Bullaxaar oo ah degmo ballaadhan iyo sida ay abaaruhu u saameeyeen dad iyo dunyaba, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo welibana qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Saaxil.
Bullaxaar waa la nabad qabaa, dhulkase abaaraa ka dhacay adag, xooluhu abaar iyo xanuun ba isugu darsamay, oo haddii buxuunkeyga leeyahay xoogu hayo oo galbeedkeeda iyo buuraleedeeda iyo meel walba xanuunkaasi waa ku jira. Abaartuna dee waa ogtihiinoo dhulka maanta daaq raxmadi kama diin. Waxaanu leenahay dee in haddii buxuunkeyga leeyahay dadkaa iyo xoolahaa gurmud loo sameeyo, oo maanta haddii buxuunkeyga leeyahay xukuumaddu ay ogaato ayaanu codsanaynaa.
Meesha waxaad ku aragtaa in ay dhultu saa u qalashay. My life dhul caynkaa noqdayna maan rag. Waa jidda Bulxaar iyo Geeri udhaxaysa. Dhirtii waa tahay, waxaad moodaa in kemika lagu daadiyey oo wax aad mucjiso u ah. Dabadheerna arkayo taloo kale aanu maan rag. Markaa dadka waxaan leeyahay iyo dowladda iyo cidda khusaysaba, war abaarahan iyo waxaan de cid kastoo khusaysaa ha soo caawiso dadkana wax ka qabato.
Deegaankan degmada Bullaxaar, sida uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, deegaankaa faraha badan ee uu soo tilmaamay, muddo imika hal sano ah, hal sano muddo ku dhow, wax cidahoo meeshaasi degtay ma jirto. Dhulkaasi wuu abaaroobay, xoolihiina way ka madheen dadka. Imika muddo laga joogo 2 cisho waxaa nalagala soo hadlay meesha la yidhahdo Fuguxo oo ka mid ah deegaanka degmada Bullaxaar. Waxaa jooga dadkii ka soo guuray Etoobiya iyo ka soo guuray waddada xadiidka ee tareenka Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkaasi waa xoolo dhaqato, waa looley. Halkaasay xoolihii keeneen. Lo'dii iyo raggii lo'da watayba inay isku dul dhinteen buu taliyaha ciidanka ee Fuguxa noo soo sheegay. Gurmad baanu dabadeedna meeshaa u dirnay, waanu gaadhnay. Waxaanaan wax awood u leenahay aan ahayn ayay noqotay. Iyadii oo uu macluul u baktiyayo shaqsigii lo'da watay ayay lo'diina macluul wada baktiday. Raqdeedii baa wada taalla meeshaa. Sawirro in laga soo qaado oo la arkaana waa muhiim. Dadkaasi aad bay u tabaalaysan yihiin, waxay u baahan yihiin gurmad degdega in loo sameeyo. Waxaa jirta dad deegaanka ah oo xoolihii ka baxeen oo aan magaalana weligood arag, miyi mooyaane, oo kaynta un ku jira. Wax alle waxay ku nool yihiin aanay cidi ogeyn iminka xaaladooda say tahay. Kuwaasina waxay u baahan yihiin in gurmad degdega loogu soo gurmado. Xaaladda abaartu waa xaalad saamaysay deegaanka oo dhan. Waxa weeyaan dooxa Fuguxa uu ka galo badda, halkaasay ku badan yihiin. Waa dad dhibaato badani ku dhacday, dadkii iyo xooliba. Ciidankaa iminka u gurmaday oo raashinkii ciidankaa lagu quudquudiyey dhowr cisho, laakiin wax wadaya ma aha. Xaaladdaas waa xaalad faraha ka baxday, dadkaasina gurmad degdega bay u baahan yihiin.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. Halkan magaalada degmada Bulxaar intii aan xukumaysay baanu ku dhex jiraa. Waxa aanu leenahay abaari waana haysaa, mid 5 sanadoodaana haysa, shan geel ma bixin oo arigi ma bixin, dadkiiba ku ciriiriq ku jira, madaxiisiibaa horre yeelanayo, dugsiyada fadhiya, bakaylahay cunaan iyo sikarooyinka.
Waa xaqiiqa. Waxaa de gargaar waan doonaynaa, tijaartaanu ka doonaynaa, madaxda sare xukuumaddaanu ka doonaynaa, Somaliland baanu ka doonaynaa. Qurbajooggu waa hadlayaa una wuxuu baleeya qurbajoog baana laydhaa. Waxay leeyihiin marna ma aragno kuwa kale sayax baabaanu kolol ka helaaya. Sidaasaanu annagu sheegan. Imakaanay noogu daratay, imaka noogu daratay oo xoolaa baaqigii hadhay dhimanayaan. Sabab balaayo jidhi waxaanaa garanayba, hinkaar la yidhi, sabab la yidhi, abaar.
Waxaan miiryaha ugu adeegsanayaa abaarta ba'an ee ka jirta degmada Bulxaar deegaankeeda, taas oo bari ilaa galbeed degmadu aad ba ballaaran tahay. Markaan ka soo bilaabo xagga bariga, tuulada Geeri iyo Gargaarka, Faruur, Dabaraqas, Afgooye, Seley, Quuda, Falafalxo, Quraco, deegaankaas waa deegaamada buurta ku hoos jira. Abaar aad iyo aad u bacan ayaa ka jirta halkaa. Dadka ku nool xoole ma jiraan, xoole barore ma dheh, dadkiibaa imika qariqeyr ku jira. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka in ummaddaad gargaar degdega la soo gaadho sida ugu dhaqsaa badan leh.
Baani ka jirto degmada Bulaxaar nawaaxiga iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka xukunto. Run ahaantii xataa wax kale iska daya, waxbarashadii bay saamaysay, ama dhinaca quality of learning oo hoos u dhacay ha ahaato ama quantity-ga ardayda enrollmentiga ha ahaatee, way saameynaysaa. Ardayga markay abaari ku dhacdo reerkoodii, waxbarashadiina way saameynaysaa. Marka waxaanu leenahay dadyooga u dhashay deegaankana wax haystaa ama qurba joogta, kaalintii deegaanka baahanay oo idinku lahaa weli waa laydinka sugayaa. Dhinaca kale waxaan doonaya inaan fariin uga diro waalidka degan miyiga tuulooyinka Bulaxaar ee abaartu hayso. Fariintaan u diray waxa weeyaan, Ilaahay baa insha Allahu roobka inoo shubi doona. Waxaanu idin leenahay ardayda markaa dee guurtaan waxa la yidhaha bedel u qaada, bedel u qaada. Markay abaartaasi koosgarayso inay reerkii guuro, ardayga waa inay bedel u qaadaan oo aan la dhaqaajinun. Fariintaana waxaan u dirayaa dhammaan waalidka degan miyiga tuulooyinka degmada.
Maalinkan maanta aan Ilaahay mooyaane bini'aadnu aan waxa caawimo waddanka la marinayo aanay waxba aan laga soo gaadhsiin, oo wixii jira joogeyna ay bakti yihiin, wixii kaga dhaqaaqi karayna dee dhulka uga dhaqaaqeen. Oo maalinkan maanta haddii caawimo Alla iyo caawimo bini'aadan, caawimo Ilaahayba u baahan ayaan kaaga warramaya. Haddii Alla leeyahay dabeeto waxaanu joognaa imika halkan waxaa la yidhahaa Hadha iyo Waaheen halka iska galaan weye. Kolkaa waa aragtaa wacyiga jira ee maalinka maanta abaaraha iyo yahay waa dadka joogaan waxaa.
Haweenaydan yar oo aanu kula kulannay jiidahaasi, gaar ahaan baaxadda dheer ee Tayaag, ayaa sheegtay inuu dhaanku maqnaado muddo dheer oo 8 saacadood.
Anigu waxaan joogaa Tayaag, Saara Barraa laydhaa. Dhulka waa aragtana, waa abaar weyn kaa.
Adeer, markaa reer miyay ka guureen dhulkan iminkaad degan tihiin?
Haa, ciidima joogta annaga mooyaane, waa abaar.
Biyaha xaggeed ka soo dhaansataan aad cabbaysaan?
Biyahanba waxaan kasoo dhaansanaa amba sele baan kasoo dhaansanaa amba Faruur.
Intee in leeg buu markaa dhaanku maqnaadaa?
Dee wuxuu salaada intuu tago ayuu yimaadaa duhurka.
Ha, markaa dhulku abaartan intee in leeg bay ayay soo jiitamaysa?
Ilaa beryahan oo dhan, ilaa xagaaga.
Wakhtigan hadda lagu jiro ayaa galbeedka gobolka Saaxil waxaa ka taagan abaar aad u ballaadhan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, degmada Bulaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil.